Waxaa kaloon jecelahay iminka inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo isagu awoodda saari doona sanduuqa horumarinta Somaliland iyo qorshaha guud ee qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u soo kacay inaan ka hadlo shay keliya. Shaygaas waxa weeye waa maalgelinta qorshaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu daha furo qorshihii saddexaad ee qaranka ee sanadada 2023-ka ilaa 2027-ka. Waxaa ka horreeyey laba qorshe. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa qorshihii 2012-ka ilaa 2016-ka. Kii labaadna wuxuu ahaa 2017-ka ilaa 2021-ka. Haddaynu dib u milicsano labada qorshee hore, waxaana way nooga hirgaleen, in badanna inoogama hirgelin. Sababtuna waxay ahayd maalgashigii aynu ku tashannay ayaanayna soo wada gaadhin. Sababtuna waxayd markaynu qorsheynaynay waxaynu qoondada koowaad siinay deeqda hay-adaha caalamku ayna siiyaan. Hay-adaha caalamka intii aynu ugu talagalnay inu u qoondaynay kamaynaan helin. Marka halkaa deris baa u baahan in laga barto. Derisku markaa wuxuu noqonayaa in inta badan inaku aynu isku tashanno. Hay-adaha caalamka ee waxna siiya way mahadsan yihiin, intay haru inoo siiyeyna way ku mahadsan yihiin, inta dambeyna siin doonana way ku mahadsan yihiin, lakiin waxaynu u baahannahay inaku si gaaraynu isugu tashanno. Waanaynu ka bixi karraa haddii afar shay haddii la sameeyo. Horta kow, inaynu sameyno sanduuq horumar oo miisaaniyadda ka mid ah oo lagu soo ururiyo mashaariicda kala filiqsan ee wasaaradaha hoos timaada. Haddiiba aynu go'aansanno 20% miisaaniyaddeenna inaynu sanduuqa ku shubno, waxay noo soo bixi doona ilaa 60 milyan bay noo soo bixi doonaan. Kaas waa qodobka hore. Qodobka labaad, waxaynu u baahannahay inaynu runtii ka faa'iidaysanno qaybta gaarka ah amba privateka loo leeyahay hantidooda. Waxaynu taas samayn karraa, uga faa'iidaysan karraa haddaynu samayno shirkad saami leh. Iminka mashkilada jirtaa waxa weeye, haddaan 10,000 haysto oo doolar oo aan doonayo inaan maal gashado, sidii aan u maalgashan lahaa jidkii ma jiro. Marka haddaynu abuurro shirkad saami leh oo qofku saami ka iibsan karo, markuu u baahdana uu iibin karo saamigiisa, waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga iyo dhigaalka bay ay dhiiri gelinaysaa. Ta saddexaadna waxa weeye inay dowladdu iibiso deyn xalaala. Caalamkoo dhan mashaariicda waaweyn waxaa lagu dhisaa deyn baa lagu dhisaa. Waddamadu intay u badan yihiin waxa la yidhahdo treasury bonds bay iibiyaan oo dadka ka iibiyaan. Waxa weeye lacagtaada iminka isii, deyn bay igu noqonaysaa, waan kuu soo celinaya, waxna waan kuu saaraya. Laakiin kaasu maadaama inagu xaggeena xaaraan ka yahay sharciyan, waxaynu isticmaali karaa kuwa xalaala, deyn xalaala, sukuk baa la yidhahdaa halka bondka. Marka lacagtaa inta badan waxaa lagu isticmaali karaa meelaha dakhligu ka soo baxo, sida korontada, sida biyaha, sida guryaha ayaa lagu isticmaali karaa. Ta afraadna waxa weeye inaynu dadkeenna ku dhiiri gelinno inay badiyaan dhigaalka. Xagga dhigaalka, dhigaalkeennu aad iyo aad buu u hooseeyaa. Innaka haddaynu nahay reer Somaliland guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 10% wixiina soo gala inaynu dhiganno, 90%-na waynu cunnaa, 10%-na waynu dhignaa. Laakiin marka la isku celceliyo caalamka 24% bay dadku dhigtaan.
Haddii markaa aynu ku dhiirigelino dadkeenna in 15% ay dhigtaan dakhliga soo gala, wuxuu sanadkii noqonayaa 525 milyan. Haddii 525-ka milyan ee dhigaalka baananka laga helo, baanankuna dadka ay deymiyaan, dowladdana deymiyaan, markaa waxaa inoo soo baxaya intii aynu u baahnayn oo dhan ee aanu qorshaysanay qorshaha saddexaad ee qaranka. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu, haddii aynu nahay xukuumadda iyo shacabka Somaliland, innaku inta badan ku tashanno inaynu bixinno kharashka looga baahan yahay in lagu dhaqangeliyo qorshaha qaranka ee saddexaad. Marka la eego qorshaha qaranka, lacagtuu u baahan yahay waa 2,600 oo milyan amba 2 bilyan iyo 600 oo kun, 600 oo milyan. Waxaad mooddaa lacag badan inay tahay, laakiin runtii marka loo eego awooddeenna, marka la eego GDP-geenna oo kale iyo inuu qorshuhu qaadanayo 5 sano, wax weyn maaha, waa waxaynu samayn karra weeye. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.